Asalaamu calaykum asxaabta Faadumo Qurux, waa idin salaaminaa meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa caawa anigii iyo Ifka Noorashaq. Ifka Noorashaq, soo dhaweey asxaabta.
Waa soo dhaweynayaa asxaabta Faadumo Qurux Official. Soo dhawaada asxaabta Faadumo Qurux dhammaantiina.
Asxaabay, waa idin soo dhaweyneynaa. Asxaabta cusubna waa soo dhaweyneynaa, asxaabta hore noola joogtana kal iyo laab qalbiga nooga taalin mar walba, maasha Allah. Asxaabta commentiga quruxda badan naga dhiibta, maasha Allah. Like-ta fadlan, haddii aan ugu cusub tahay na dhiirigeli, subscribe, like hanaga baqiilin ii share. Caawa maxaa ka hadli doonaa aniga abaayo Ifka Noorasheekh? Caawa waxaa abaayo gabar la dhahaayo Ladan Labeen Janaal, hadal hilmaanku ma jiro. Labeen Janaal ah waxay igu soo xujeysatay af jini jini, af jini jini. Ifraaxa ka taqaanaa? Ani alaab kala
Walaa jini ani hal xabo aan ka aqaano oo Ilaahay abuurta male, laakiin waa isku dayana caawa xujadaas inaan kasoo baxno.
Haa, xujada inaan kasoo baxno.
Insha Allah asxaabteena saa noola socda.
Saa noola socda asxaabay. Waxaan daawanaynaa videogii. Asxaabay, wallaahi waxaan kuri qosolkaa iga dhamaaday. Ifraax, afjiniga maxaa ka taqaanaa? Aniga horta wax alla waxaan ka aqaano haba yaraatee ma laha. Bal hal kalima xataa ma ka taqaanaa?
Wallaahi kula mid ahay, waxaan ka aqaan oo Ilaahay abuuro ma
Horta berigaan yaryarayn de qofka markuu yaryahay de oo ilmo lasoo dhex koro, Ilmaha bad qaarkood bay ku hadli jireen, laakiin ani weligeena iskuma dayin.
Si fiican.
Laakiin maasha Allah gabadhaas, maasha Allah.
Maasha Allah.
Labadan Janaal see ugu hadlays gabdhihii ag fadhiyay waa hal xabo ma ka fahmin, hal xabo ma ka fahmin, hal xabo.
Wallaahi maasha Allah, ani sidoo kale zero
Ma isku daynaa caawa horta afjeenaas xataa ma ku hadalnaa?
Afjeenaha waa isku dayaan.
Afjinigana saas leewaay.
Afjiniga waxaa horta afkaan ula gediile waa ma
Hadda bal magacayga afjini ma ku sheegi karaa? Aan isku day baa.
Isku day balabaa.
Bismillahi raxmaan, ilaa oo afjinina hana barin. Faafu fufu fifu faafu fu ilaa oo daalafa ka hal xabo ma fahmin, hal xabo. Aad balkaaga isku day.
Iyugu yu yu yu.
Wallaahi bilaahi salaam, wallaahi qosolka. Bal marka insha Allah abaayaan fiirsanaynaa qaabka ay u jilayso iyo qaabka ay uga hadlayso. Yacni horta wax walba waa la isku dayaa, waa barasho. Waxa aan la baro karinna maba jirtaba adduunka, ama qof qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado. Haddana waxaan fiirsanaynaa asxaabi, haddana videoga fiirsanaynaa. Haye.
Haye, diyaar.
Haddana waa daawanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa abaayo magaceeda gabadhaas Labeen Janaal.
Labeen Janaal.
Fadlan asxaabteeda waxaan ka codsanayaa inaad soo booqatiin gabadhaas insha Allah, aad subscribe u saartan. Iyadana waa gabar youtuberada insha Allah. Dhag aad siisaan.
Tartankaas oo aan gabdho badan oo baayooyina meeshan soo saaray Channeladooda waan soo qaadan doonaa insha Allah, screenshotooda kasoo qaadaya.
Videoga daawo.
Gabadha meesha iska aragtay, gabadha magaceeda meesha ka maqasho, sii gudbi adigana. Simbali Hindako, Habooney, Ubax Channel, Faadimo Qurux Official, Maymuna Muna Cooking and Beauty, Maryam Salim, Abaa Umu Saciid oo
Gabdho badan ee challenge kusoo xirtay.
Abaayooyin aan ka tegay, abaaya Sadiiqa Siman. Abaayadii aan ka tago waxaan ka codsanaya insha Allah inaa gadaal idinka uga soo dari doontiin.
Maasha Allah, way badan yihiin.
Abaaya Kaytoonyare iyo Khadra Herbal. Intaasoo gabdhood baan ku xujeysanaya tartankan ama challengegan ku socdaa. Haddii aad maqashid kasoo jawaab, isku day waxaan ku hadli doono iyo sida reactionka. Haddii aan fahmaynina, video reaction kasoo bixi insha Allah, oo aadan aqoon luuqadda. Haddii aad taqaanidna kasoo jawaab. Waxaana ku hadli doonaa waxaa loo yaqaana afjini. Commentiga hadhow waxaa igu soo weydiin maxaa ku hadlaysay Labeenay, muxuu ahaa? Waxaan ku hadlaya hadda ku sheegaya afjini. Afjini ana ulama bixin, Soomaalida u bixisay. Dad gadaasheeda fadhiya bay taagayaan. Bal aan aragno si aan marka aan kula hadlo, markaan ku hadlayo idin duubayo videoga, si ayagana reactionkooda noqdo iyo wax ay ka fahmaan.
Labeen aan weydiiye xagee ku baratay
Way sheeg sheegi doonaan insha Allah.
Labeen Wallaahi afjiniga meel ku barata ma naqaan. Labeen lama yaqaan meel afjiniga ku barata.
Tafartafankaas oo afa Tafarta fa fi tufu fi kafa afan fa fi fa fa afan fi fa afan fa afan fa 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 fis fa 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 afan fi fa fis fa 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 hafad fi kafa la fis fi fa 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 fi fi fi
Wallahi Afjeeneeska ka daran.
Indhala indhala eg soo harabaan. Gabadha waxay ku khudbaynaysaa, walaale.
Walaale, noo fasir labeene, waxaad sheegtay wallahi inaan xabad ka fahmin.
Ani wallahi inaan hal xabo ka fahmin. Ana hal
Miyana caanaysaa, miyana ammaanaysaa wax?
Hadda gabdhaha agteeda taagan oo agteeda fadhiya, wallahi yani way iska qoslooyaan, laakiin gabadha kale wax yar ay fahamtay koley.
Laakiin afjiniga waxaa reer
Hadda qaabka u hadlaysa, hadda qaabka labeen ee u sharaxayso, waxay dhahaysaa yacni marka hore say kusoo gashay gabdhahan waxaan ku xujeysan rabaa afjini, afjinigaasoo dhidhidhidhi gabdhaha noocaas kale ah, Faadimo Qurux dhidhidhi wax janaal Sadiiq Siman Simbal Hinda isla dhowsaa aan umleewayaani.
Saasaa ku fasirta dhe ani.
Aan saasaa ka fasirto al xabo.
Wallaahi, ani haddaan Hal xabo ma ka fahmin ani been ma sheega.
Laakiin ma ka fahmi. Laakiin Laakiin had bal waa sug, waxaa sheegaynaa. Sug bal, sug bal, ilaa wadaan hal xabaa maxay tiri? Futu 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 futu.
Wallaahi ina hal xabad ka
Taasaas leewa afjiinaadku waxaa waa
Miyaheeda?
Wallaahi horta nin walba afkiisa u macaan. Anakaba afkeena markaa ku hadlayno dadaa waxay ku dhahaan maxaa ku hadlaysaa?
Ah, wallaahi Maxaa ku hadlaysaa?
Hadda gabar aan iskuul isla dhigi jirna waxay igu dhahda hadda kor anoo telefoon ku hadlaya, "Abaay, ma ayaa isku dagaashantiin?" Kulahaa naacid isma dagaashan inaan ku yiri naga tagba.
Wallaahi luuqadaha.
Soomaalida sheekadooda saas iska ah.
Soomaalida horta maasha Allah, annaga dadka kaleba naga daran oo madowga Afrikaanta kaleba naga daran, sida Nigeriyaanka oo kale iyo markay hadlaayaan waxaa u maleysaaba inay dagaalka adduunka Ay ku jiraan.
Aabo, aabo. Madaxa ay ku jira horta. Adduunka ani waxaan isdhihi jiray Soomaaliya ugu qaylo badan markay hadlaayaan, laakiin waa nala ka daran yahay.
Soomaalida Xabadkay ka hadlaan dadka.
Waxaa naga daran Nigeriyaanka, waxaa naga daran Afrikooyinka kale say qaabkay u hadlaayaan, qeylada dagaalka iyo magacyadooda qosolka ma daawataa? Mid hadda kahor lasoo dhigay Facebook ma waxaa la yiri wada suurnay baa markaas wuxuu yiri afuufu angunga aginga agi afjiniga magaciisa laba.
Waa awoogiis, waa aabihiis, waa magaciis mid
Wallahi qosolka iga dhamaaday. Waxaa ka xasuustaa inuu dhahay amuufu.
Ufufu anguhungu uhu.
Wallaahi anaka magacyadana maasha Allah waaye, magacyo qurux badanaa leenahay, maasha Allah. Wallaahi aa iska qaylina wallaahi, xataa Afrikaamiinta kalaa naga qaylo badan.
Qaylina ma
Telefoon markay ku hadlayaan haddana dee waa dad xoog intaas la egyahay oo waxaan ku dhahay gig ah aa la yaabaysid.
mid maaha.
Wallahi asxaabi, qosolka caawa waa furnaa ku dhahay.
Wallaahi.
Ifraax, asxaabta maxaa leedahay? Asxaabta horta asxaab badan halkan uga dhaarsanahay.
Walaa asxaabta waxaa leeyahay hanaga ilaawina like-ga, subscribe-ta, share-ta, commentiga, asxaabta ama teedka soo furta.
Ama teedka soo furta ama teedkaaba ceshinaysiin.
Ama Waa idinka xiran yahay.
Wallahi subscribe-ka bilaash bilaash horta. Soomaalida aan macnahooda waa Haa, gabadhaana Ifka Nuuro Sheekh waa, laakiin ani Soomaalida walaalay waaba ogaadaba Soomaalida YouTube kale.
Channel ale soo booqda.
Hadda YouTube-ka ma ogtahay sheekada uu isku bedelay?
Mayo.
Horta Soomaalida midda kaloo aan kala yaabana waxaa waa mataqaanaa, Soomaalidu waxayba ka helaanba fuqsiga, waxay ka helaan waxa xun in haddaa maanta wax xun soo dhigtid oo waxaan ku dhahay si kale adoo aad soo dhigtid, waxaan ku dhahay isla dhag dhag horaa subscribe lagaas waxaan ku dhahay adoo maasha Allah iska nadaamsan soo gashay lagu soo booqa maaba abaa.
Sax wallaahi, wallaahi ma Waan arkay, ma wanaagsano.
Dabeecaddaas ma aragtay? Saas ma wanaagsan qofka walaalka ama Inaa ku dhiirigelisid ma fiicna.
walaalka inaa ku dhiirigeliso. Laakiin wanaag keensado inaa wanaag
Beentaa maahan, adna aakhiro waa lagu weydiinaa, beentaa maahan. Fiiri hadda qofaa hees soo geliyey, heeso qof soo geliyey, heesta waa lagugu taageeraa. Qofkii kii qaaday dambiyuu leeyahay.
Si fiican.
Tii fasirtay dembiya leedahay. Kii ku dhiirigeliyey dembiyuu leeyahay.
Fiican.
Ma fahantay?
Heesii wax waxaaba maad wax ka daran walaa heesaa markaas.
Wax ka daranaa jira, haa.
Hable iyo qaqaaban, Irsaaqada Wallaahi meel
Hadda gabdhihii qaqaabana xataa irsaaqad lagu raadinayaa dumarkii. Wallahi xataa gabdho badan waxaan arkay iyagoo qaqaaban life lasoo gelinayo. Waxaase sameynayaan.
Waayo wuxuu kusii way kusii dheeranayaan.
Way kusii ha.
Waayo Waa kusii dhiirigelisay. Ma haddaad tiraahdo walaal waxaan iska dhaafan, walaalay, walaashay, waxaan ma qurux badno.
Ma qurux badno.
Ilaahu may hal qof ku daawato maalin baad tegaysaa oo intaasoo kun ku daawanayso aad tegaysaa.
Wallaahi taasaan Wallaahi taasaan beentaan.
Maaha
Adduunya sabr, adduunya sabraa la dhahaa, aakhira fil camal.
Looma maro dariiqa xun.
Beentaa maaha.
Irsaaqadaada.
Ilaahay irsaaqadeena dariiq xun ma geliyo.
Ma geliyo.
Insha Allah asxaabteenana waxaan rajeynaynaa.
Annagana Ilaahay inta hanuunsan ugu daro, intaan hanuunsanayna Ilaahay soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah, Aamiin, aamiin. Insha Allah halkaana waxaa uga xiri doonaa asxaab badan, gabdho badan oo u dhaarsanahay. Waa hooye Wacan Janaal iyo hooye Janno Gasho.
Hooyo Janno Gasho Kasoo baxaan dhihi lahaa.
Waxaan dhihi lahaa afjinigaasaa laga soo baxo. Marka hore waxaan kusoo xujeysatay abaay labeen janaal, abaay labeen jalaan. Waa ku mahadsantaa sida quruxda badan aa noogu soo xujeysatay, laakiin aniga hal xaba ma ka fahmin.
Walaa labeene baa hal xabo.
Hal xabo ma laha.
Fahane Ma jirtaa ku dhah.
Hal xabo waxaa ku dhahay qosolka unbaa naga dhamaaday.
Way, way,
Afjaanaas inaa ku hadlaysa.
Ilaa hadda la amakaagsana.
Haa, buruugta futak futak futak.
Abaayo, noo soo fasir labeene.
Haa, noo soo fasir, inaad si fiican noogu soo fasirto, haddana video kale noogu soo celiso oo dib af Soomaali u kala dhigdhigto.
Si fiican. Sax.
Saas iyo saas iyo saas ka wadaay, laakiin horta Ubax ma daawato? Ubaxa qosolka iga dhamaysa markay soo waxaysay.
daawo. Ma daawan.
Ubax.
Walaa Ubax.
Ubax afjiniga caadiga u gelisaa ku dhaa dha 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 qosol Ubax, Ubax.
Walaahi
Ubax Janaal qosolka iga dhamaysa. Ubax Janaal, maasha Allah, iyadana way ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee uga soo baxday, maasha Allah.
Maasha Allah.
Asxaabtana waxaan leenahay one love, sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah video dambe oo cusub insha Allah. Iyo waxaan rajeynaynaa inaad janaalka subscribe noo saartaan. Subscribe-ku lacag maahan, waa bilaash. Wax qof walaalkaa aa siisay oo hal mar dhag aa u siisay iskaga tagto, wallahi lacag kuuma aha.
Maaha.
Aniga maalinta wallahi malaayiina iska siiyaa, malaayiin uma xisaabo.
Ma loo xisaabo.
Dhag, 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 dhag.
Waayo adna beri meel kalaa ka helaysaa.
Qofkan horumar dhag dhag, meeqa aan ku xiranahay, meeqo meeqo asxaab, meeqo asxaab aan iska siiya. Marka maxaa lacag maahan, bilaash.
Fiican.
Gmailkaasaa haysataa, iska saa walaashaa iska siiya ama walaalkaa. Marka asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo iyo insha Allah video dambe oo qurux badan. Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.